بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dadweynaha reer Garadag, Suldaan Cali Cabdi saaxiibkay waanu soo wada korray, waanu wax badan soo wada marray, iyo dadweynaha reer Garadag baa aad iyo aad iyo caanaantiin guud ahaantiin, anigoo wafdiga mar ku hadlay magaca ballaaran ee wafdiga ballaadhan ila socda, aad iyo aad baa idinku mahadinaya sida qiimaha iyo sharafta leh ee dhaqankadi aad noo soo dhaweyseen. Markii ugu horreysay aan geedka hoos imaada ma aha, horaan u imid. Mar walba waxaan ugu baranay soo dhoweyn fiican iyo waxgarad iyo waxqabasho fiican iyo soo dhoweyn fiican baan idinka baranay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan u soconnaa waxa weeye aanu safarkan u maraynaa waa inaanu xogaal dalka u noqonno. Ilaa Ceerigaabo baanu soconaynaa, dalkayga iyo dadkaygan xogaal noqonaa, waanu dhegaysanaynaa. Wixii aanu qaban karno waanu qabanaynaa, wixii baahiyoodaanu ogaanaynaa, codkoodaanu dhegaysanaynaa, taladoodaanu dhegaysanaynaa, ra'yigoodaanu dhegaysanaynaa. Halkan waddadaa Ceerigaabana mowqifka aad ka qaadateen, contributionka ama waxa aad ka geysateen ama gacanta aad ka geysateen, iyaduna wax weyna la ilaabi kara weeye. Waa mashruuc weyn oo qiimo dalka iyo dadka u leh. Insha Allahu tacaala kaa iyo qaar ka badan oo kaleba waynu qabanaynaa dalkeenna ilaa isgaadhsiintiisu ay iswada gaadho, uu dal isu wada socon karo oo dad walaalooba oo fiican oo ganacsigiisa, baaca mushtarkiisa iyo dhaqaalihiisuna isku xidhayo noqdo. Aad iyo aad baa idinku mahadinayaa sida qiimaha iyo qaalaha noo soo dhaweyseen. Insha Allahu waynu horeynu u soconaynaa, halkaasaan hore uga maraynaa, waan wada shaqaynaynaa, horeynu gacantaynu is wada qabsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.